Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo weli ku guda jira safarkiisii shaqo ee uu ku marayey gobollada kala duwan ee dalka, gaar ahaana kuwa galbeedka, ayaa xadhigga ka jaray xarunta kaydka biyaha macaan ee ugu weyn magaalada Gabiley, taasi oo ah markii ugu horreysay ee laga binayo biyo macaan lagana daafuro magaalada Gabiley. Waxaa halkaasi ka hadlay cuqaal, maayirka magaalada Gabiley, agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha iyo badhasaabka gobolka Gabiley. Waxay ka warrameen muhiimadda biyuhu u leeyihiin aadamaha.
Ducadaasi iyo tacabkaasi wasaaradda horumarta bay u gelisay. Markay isbiirsadeen, biyaha maanta cabanno ayay keeneen. Waxaa laga waayey Gabiley oo Shiinuhu Gabiley yimid 84-kii, waxay ka waayeen biyo macaan Gabiley. Waxayna Gabiley dhagax baa ku fadhiya, biyaha sunta ah ee qofka caba carruurtan ku dhimanayso, dadku kale xanuun ka qaadi maayo, biyo kale waa loo waayey. Ilaahay mahaddii, Somaliland baa ku guulaysatay inay Gabiley biyo macaan siiso, oo Madaxweyne Muuse Biixi Ilaahay ku simay, oo wasiir Koore iyo Nafiisina ay goobjoog ka ahaayeen. Dhammaantiin aad baan ugu mahadnaqayaa.
Alxamdulilah, Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa haddii maanta ay noo dhammaystirantay. Halkan waxaynu u taagannahay maanta waa laba munaasabadood oo isa saaran. Mid waa xadhigka jarista barkadan magaalada Gabiley. Markii hore waxay lahayd barkadaa yar aad arkaysaan oo ahayd uun waddo biyuhu dhex maraan, laakiin tani waa kayd. Marka kaydka iyo biyihii macaanaa oo runtii tacab badan oo aanu gelinay, maanta Ilaahay nagu guuleeyey inaan isku soo darno afar ceel oo ka mida ceelasha biyaha Gabiley.
Mudane madaxweyne, waxaannu kaaga mahad celinaynaa adiga iyo xukuumaddaada, si gaara wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha, mashruucan qiimaha badan leh. Waa xallinta xal loo helay hal mushkilad oo ka mida mushkiladaha waaweyn ee magaalada Gabiley haystay, oo shacabka reer Gabiley muddaba ay tabayeen inay helaan biyaha adag ee ay isticmaalaan, biyo macaan ay kaga maarmaan. Mudane madaxweyne, sharaf bay u tahay xukuumaddaada in markii u horraysay dhaam laga maalgeliyey qasnadda dawladda oo weyn laga hirgeliyey magaalada Gabiley, kaasoo ujeeddadiisu ahayd in lagaga baxo biyaha adag ee magaalada. Mashruucaas
Waxay ahayd biyahay cabbayeen marka la eego xagga caafimaad ahaan biyo milixa oo aan qof bila'aadani u quuri karin afkiisa. Aad iyo aad baa guul u tahay inaad xukuumadda aad madaxweynaha u tahay aad hogaaminaysa ay maanta ku guulaysato mashruucan biyo macaanaynta ee Gabiley. Shacbiga Gabiley dhammaan maalintii la tijaabiyey ee maalintii la ogaaday in la soo geliyey oo laysku daray ceelashii macaanaa lagu soo tallaalay kaydka, bulshadu aad iyo aad bay uga dareel celinaysay, farxaddooda lama koobi karayn. Taasina waxay tahay waa laxajeclada aad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u hayso.
Wasiirada wasaaradaha biyaha iyo diinta iyo waqaafta ee Somaliland oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in mashruucani uu wax weyn ka tari doono baahidii biyaha ee reer Gabiley.
Reer Gabiley iyo reer Wajaale wixii aanu u qabannay waa wax ay wada og yihiin iyagu. Waxaanu halkan rabno inaannu kaga celcelinno maaha.
Waxaa Ilaahay mahaddii ah in runtii himiladii xisbiga Kulmiye iyo buuggii uu qoray ay badh kaga jirtay horumarinta biyaha, ayna inoo suurto gashay in badan oo ka midi. Waxaan tusaale u soo qaadanayaa, walilaahi alxamdu, waxaannu soo booqannay Doraato dhaamkii ugu weynaa ee laga sameeyey Boorama, kaasoo runtii la sheegay 20-ka sane ee soo socda inuu ku filan yahay Boorama haddii Ilaahay ka dhigo, iyadoo populationkiisuna aynu garan karro 20 sano dambe inta uu noqon doono. Taasoo runtii waxa weeyaan xukuumadda uu hogaaminaya madaxweynaheennu ay hirgelisay, ugana mahad celinayo wasiiradii howlwadeennada ahaa.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu tilmaamay sida xukuumaddiisu ay diyaarka ugu tahay u adeegidda bulshada.
Mashruucan biyaha aan maanta fure, Allaha barakeeyo. Intii ka qayb qaadatana waa ku hambalyeynayna, ee ama wasaarad ama shicib ka qayb galayna waa ku hambalyeynaya. Madax dhaqameedkii intaa garab socday ee ka warhayana waa uga mahadnaqaynaa. Guud ahaan qaranka waxaynu ku midaysannahay inaynu wixii bulshada u dana qabanno oynu hirgelinno oo loo tabco oo aanay noqon faanistutse wax xaqiiqa aynu dadka gaadhsiino.
Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu booqday oo uu soo kormeeray xarunta xisbiga Kulmiye uu ku leeyahay magaalada Gabiley, waxaanu halkaasi kulan kula qaatay mas'uuliyiinta xisbiga Kulmiye, iyadoo lagaga wada xaajooday dardargelinta howlaha xisbiga Kulmiye. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, Gabiley.